Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bacda salaan, insha Allah, sidaad ogsoon tihiin, bishii barakaysneed ee shahru Ramadaan ayaamo yaryar baa inaga xiga, 11 beri, 11 beri ilaa 10 beri ayaa inaga xiga. Waa 11 cisho ilaa 10 cisho. Dhammaan muslimiinta meel kastoy joogto, dadka ehlu khayrka ah ee khayrka jecel, ee sadaqada baxsada, wanaagga jecel, Ilaahay agtiisa wax dhigta, dhammaan waxaan ugu baaqayaa. Waxaa lay soo gudbiyey 10 qoys, 10 qoys baa lay soo gudbiyey. 10 qoys ayaa halkan laygu soo gudbiyey. 10-kaa qoys waa 10 qoys oo haddii Ilaahay idhaahdo anigu aan dul tegay oo aan soo eegay, indhahayga aan ka soo qaaday. 10-kaa qoys waxay isugu jiraan agoon iyo rajo iyo qaar aan aabbe iyo hooyo lahayn oo ayeeyaashood hayaan, iyo qaar markaasi dhibaataysan oo aad iyo aad u xanuunsan. Sidoo kale waxay isugu jiraan waayeel, dad waayeelah oo aad u waaweyn ayay isugu jiraan. 10-kaa qoys aniga ayaa indhahayga ka soo qaaday. Waxaan doonayaa, baaraka Allahu fiikum, 10-kaa qoys inaynu afurkooga iyo raashinkooga inaynu guryahooga u dhigno. Qof walba, qoys kasta gurigiisa inaan ugu geyno afurkooga iyo raashinkooga, insha Allahu tacaala. Afurkii iyo raashinkii guriga bishaa barakeysan aynu geynayno, markii aanu soo xisaabinay, qoyskii kastaaba waxaa ku kacaya $200. Qoyskiiba $200 ayaynu ku afurin karnaa, ku cashaysiin karnaa, ku suxuursiin karnaa, raashinkooga, caanahooga, saliidooda, afurkooga, casaankooga, khudaartooda yar. $200 ayaa qoyskiiba ku filan. Markii aynu isku soo duuduubnay ee aanu xisaabinay, aanu soo koobnay, soo yareennay, jeebka dadkana aan ka fakirnay, qoyskiiba $200 baa ku kacaya. 10-kaa qoys, baaraka Allah fiikum, waxaan rabaa inaad ila garab istaagtaan oo aynu u dhigno raashinkooga, casaankooga iyo afurkooga, qoys kastaba gurigiisa lagu geeyo. Waxaan idiin sheegayaa, qofkii la soo baxa sadaqadan ee soo dira, qofkaas inaan luuqiisa ugu soo diri doono fiidiyowga qoyska aan u geynay ee aan markaasi siinay iyo kharashkiisii iyo lacagtiisii qofkaa meeshay martay in aan tusi doono oon fiideo soo duubi doono. Fideogaasna qof walba luuqiisa aan ugu soo diri doono. Qof kasta oo ka qayb qaata arrintan inaan luuqiisa ugu soo diri doono video dhammaystiran, anigoo raashinkii dhigaya, qoyska aan raashinka u dhigay baahidooda iyo sida aan wax ugu bixiyey, qof walba inaan luuqiisa ugu soo diri doono, qofkii markaasi ka qayb qaata arrintan oo nala qaybsada, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa, waa maalin jimco ah, saacatulmustajiiba Ilaahay ha nagu beego. Qof kasta oo ka soo qayb qaata 10-kaa qoys ee danyarta ah, qof waloo ka soo qayb qaata raashinkaa loo dhigaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa dhibaatooyinka haysta oo dhan iyo kurbada haysata Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga faydo. Haddii uu xanuunsan yahay, Ilaahay dabaysha ha ka raaciyo, caafimaad taama oo degdega Allaha ku arsaaqo. Waa maalin jimce ah, Ilaahay ha noo aqbalo aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Saacadda mustajiibada ah Ilaahou nagu beeg, Ilaahou nagu beeg saacadda mustajiibada ah. Masaajidkana waan uga soo ducayn doonaa, insha Allah, biidni Illah, jamaca oo dhan. Baaraka Allah fiikum. Baahidiisa qof walba Ilaahay ha dhammaystiro. Ciddii igala qayb qaadata arrintaas, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa meeshay ka soo bixiyaan labadaas $100 bedel khayr qabo oo ka baraka badan Allaha ugu bedelo. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, acmaashiisa Ilaahay ikhlaas ha uga yeelo, waalidiintiisa inta nool iyo inta geeriyootay Allaha gaadhsiiyo, sadaqa jaari Ilaahay ha uga dhigo, acmaashiisa wanaagsan Ilaahay ha ugu kabo, inta uu qalbiga ku hayo wanaagiisa iyo farxaddiisa iyo horumarkiisa ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg ah ha u arsaaqo, ha ugu arsaaqo.
Haddii waddan shisheeyaa uu joogo, sharkiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha kaga xijaabo. Hadday carruur ka xanuunsan tahay, Ilaahay ha ugu caafiyo. Hadduu waalid ka buko, Ilaahay ha ugu caafiyo. Hadduu asagu xanuunsanayo, caafimaad taam oo deg dega Allaha ku arsaaqo. Baaraka Allah fiikum. Waxa laysugu baaqo waxa ugu wanaagsan khayrka ayaa ugu wanaagsan. Khayrkaasaan ugu baaqayaa dadka 10-kaa qoys ee danyarta ah, agoonta ah, rajada ah, waayeelka aan waxba qabsan kareen ah, kuwa xanuunsan ah. 10-kaa qoys insha Allahu tacaala ha loo soo dhigo raashinkooga, afurkooga iyo casaankooga ha loo soo dhigo. Waxaan sidoo kale halkan uga ducaynayaa qofkii kiliibkan sheergareeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxiisa kor ha u qaado, cadowgiisa cagta hoosteeda ha geliyo, farxaddiisa Allaha ku arsaaqo. Sheergaree, baaraka Allah fiik walaalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lambarkaygu waa ka meesha ku qoran, halkaas ha laygala soo xidhiidho, halkaas ha lagu soo diro. Qofkii wax soo dira ha ii soo sheego, ha idhaahdo halkaas ayaan ku wadaa lacagtaa aan soo bixiyey. Marka insha Allah sidoo kale TikToka waxaan sheegayaa dadka TikToka, YouTube-ka gala. YouTube-kayga marka aad gashaan lambarkaygaad ka helaysaan. Facebooka profilekayguu saaran yahay insha Allahu tacaala. Intii itaqaanaano way itaqaanaaba. Lambarkaygu waa ka meeshaa ku jira, igala soo xidhiidha. Qofkuna hayse soo sheego, ha idhaahdo meeshaas ayaan ku wadaa, lacagtaas ayaan soo diray, si aan ugu ducayno masaajidkana, aan uga ducayno dadkana, aan uga soo ducayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.